Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa maxaa ka cusub? Big news. Haddaa ku dhaho mar breaking waaye, breaking waaye. Gunners caawa Timo Livramento iyo Marc Guehi, heshiis cusub haatan. Bukayo, macalinka cusub ee Chelsea, iyo faaladiisa iyo maanta wuxuu sameeyey naadi lagu sameeyey, xitaa maanta kooxaha kubadda cagta Madrid ilaa iyo Barcelona ilaa iyo Man City ilaa iyo Liverpool ilaa iyo xitaa naadiga kubadda cagta ee Manchester. Saaxiib soo saara like-ta nagiloobina ilaa iyo share-ta. Haddayna caawa ku bilaawno, Timo Livramento waa dambeedka midig ee Newcastle. Arteta inuu meeshaan wax keeno bishan January waa u go-an tahay. Wuu booteeyey, waa tuu booteeyey dhammaa December u dhahay. Xitaa annagu waxaana Gunners mar kasta waxaan fiirin doonaa waxa nagu habboon oo suuqa iibsiga. Caawan waxaa leeyahaaba waxay doonteen Timo Livramento oo ku qiimeysan 60 malyan. Waxay heshiiska ka dhiman oo keliya 2 sano. Micnaha yarkan heshiis wuxuu dhici karaa oo haatan uga harsan Newcastle uga harsan 2 xilli ciyaareed, waana xidiguu taageero u ahaa, xitaa ku hungoobay xagaagii horeeto Pep Guardiola. Pep aa ku hungoobay inuu qaato Livramento. Timo Livramento Man City aa doonayso, way xiiseynaysaa, heblo waaye, suuqa la ku xiran oo keliya Newcastle waaye, dheel wax magu baxla. Hadda waxaa la yaaba Arsenal waxay ku saliyaa xaaladda suuqa iibsiga, qiimaha ka ogyihiin haatan 60 malyan waaye. Waxaa heshiis ku dhiman 2 xilli ciyaareed. Waqti xalka waxaa Mikel wuxuu qorsheyn soo qaato daafacan. Haddii la keeno Arsenal ay keento dambeedka midig, saddex daafac waaye: Timber taagan oo dhaawaclo mararka qaar, Binwad ooba cayaari karinba saddex kulan ama afar kulan oo xiriir ciyaari karinba kan, laakiin juc ma dhahayo. Ciyaartoodu wuxuu ku jiraa aana juc iyo jac dhihin uu hata u haysto Eddie Howe. Balse waxaa la sugi doonaa inay Arsenal gudbiso dalab koowaad, lasoo ajiibiyaa, lasoo diidiyaa, waa loo fadhiyaa. Waana xidig la leeyahay wuxuu yahay mid aaba juc dhihinba. Mikel bisha inta ka dhiman ama garab buu keenaa ama daaficuu keenayaa, daafac dhexluu keenayaa ama dhexuu keenayaaba. Marka caawa cidda waxay ku maqan yihiin Livramento. Waxaa sugi doonaa wixii ka yimaada Newcastle, ma ajiibi doontaa mise waxaa leeyahay sidii Man City aan lagu adkeenayaa? Haddaan sii wadno, Arsenal waxay sugaysaa go'aanka Marc Guehi, laa shaka fiih, waa taxal soo qaadanay. Haddana waxaa leeyahay Arsenal waxay sugaysaa mustaqbalka inuu go'aamiyo Marc Guehi. Hadduu yidhaahdo waxaa dhamaysana xil ciyaareedka, waxaan kusoo biirayaa Arsenal, waxaa leeyahay wax muran ma gelinayso. Haddii uu yidhahdo haatan inaa bishaan baxaa rabaa, irdaa ku u fasaxday, xitaa waxaa kaada macalinkiisa oo dhaadaa ku helta qiimo macquula, waa fasaxeynaa. Marka haatan kanna waxaa leeyahay wuxuu yahay mid u taagan Arsenal, laakiin waxaa ku lamaasan kooxaha Liverpool, waxaa ku lamaasan Man City oo aad dhahay City markay dhammaystirto Antoine Semenyo waxay u wacanaysaa Marc Guehi halkaas. Laakiin hadduu tago boos intuu ka helo oo wuxuu ka sii laxtaa lana buuxo. Laakiin meeshaan Bigaabiyaa joogo, meeshaan waxaa joogo Saliibaa joogo, waxaa la dhihi doonaa xitaa bas ciriirso. Balse waxaa leeyahay Arsenal, waxaa leeyahay haatan weli kama qoslayaaba fursad ay ku qaadan karto Marc Guehi, haddii ahaato bisha January ama ay ahaato xagaaga dambe. Haatan waxaa loo wada foolanayaa oo loo wada fadhiyaa go'aanka Marc Guehi, go'aanka Marc Guehi kula isku doonaa. Haddii Marc Guehi uu yidhaahdo waa sii joogayaa oo waxaa baxayaa xagaaga saa u aado mundiyaalka, ama uu yidhaahdo waxaan ku bira Arsenal ama Liverpool ama City. Dhinac kaleeto Arsenal ugu dambeyn heshiis 5 sano ah wiilka Mikel Arteta ee Bukayo, wiilka Arteta ee Bukayo. Hayaabin kooxda ninka lagu soo dhisay, ninka Mikel kooxda kusoo dhisay Bukayo Saka le waayaba. Waa ninka ay dhahay wuxuu u buriyey dhowr ciyaartoy. Maanta ugu dambeyn heshiis waxa leeyahaaba soo jiitamayay muddo bil ah, ugu dambeyn rasmi horostiin waaye. Ninka keliya ee waayahan laga dambeeyo wuxuu soo tabiyo lasoo tabiyo keliya horostiin le waayaba, confirm waaye. Heshiis uu saxiix haatan uu sii gaarayo 31-da, 5 sana laga siiyey oo Bukayo ah. Arteta inuu Bukayo ka baxo xasuunina. Haddaan sii wadno, xitaa waxa caawa waxa Arsenal waxay qorsheynaysaa heshiis cusub oo ah Declan Rice oo haddana ah Kai Havertz. Labadaas waxaa waxay yihiin kuwii ku maqan yihiinba. Waxaa lagu sii maqan yahay Timber. War Mikel inuu wax keena maahane, hal xidigoo muhiima Arsenal ma ka baxayaba. Caawa waxaa leeyahay Arsenal waxay ku maqan leeyahay haatan si loo siin lahaa xidigaha Tim Declan Rice iyo xidig waxaa leeyahaaba Kai Havertz. Labadaasna isbuucan ama isbuuc kale aa soo gabinayaa. Michael suuqana wuu ku jiraa oo wuxuu ku maqan yahay, kuwaana wuu saboyaa, wuxuu ka sii xayaa hesto cusub. Dhinac kaleeto, Barcelona caawa waxaa leeyahaaba waxay ka fikirayaan inay diraan Marc Bernal. Waa xidigay u diiday Arsenal xagaagii hore. Michael intuu u tagay barkuu dhahay, "Ma isii kartiin niyo Busquetska?" Intuu macnaha wax u dhaacmin kadib ay dhaheen kan inuu baxo waxaa ka xignaa in xerada La Masia ah xirnaba. Intaas diri lahayn Marc Bernal, waxaa micnaha nooga fiicanba inaan xirnaba irdaha oo La Masia ah, oo ah meesha laga soo baxaan xidig ka soo baxaan academic hay. Hadda waxaan waa la aawe Gaviyo, Yamalo, Fermin Lopezo, Cubarsiyo, waxaas inta ka yimaadeen La Masia le waayaba. Laakiin caawa waxaa leeyahay Barcelona yahay waxay micnaha qorsheynayaan inay amaah ku siiyaan kooxaha sida Girona. Micnaha Girona soo marta haatan inay heshiis amaah ku qaadato cidka dhisatikan, balse waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay way ka fikiraysaa inay dhahaan waa ogolnahay lolooca ku jirto yarkan dhaawicii galay, boosna wuu ku waayey, form wuu ku waayey. Ciyaartoy waxaa jiraan markay soo baxaan dhaawac ay galaan la weynaayaba. Haddaan Baar sii wadno, Baarka ugu dambeyn waxaa ka adkaaday Christensen. Haatan waxay leeyihiinba, adi haddaaba mushaarka aad dhimaysid oo meeshan aad happy ku tahay, annaguna intaa wax doonano lacag un bixin karno, adila joog bis. Hadda waxaa leeyahaaba Baarka waxay ka fikiraysaa inay sii ceshtaan xilli ciyaareedka leeyahay haatan Christensen. Waa dhinac dhahay xaag intuu furnaa suuqa hore, waa ta dhahay xitaa ninkan iyo Stegen iyo bax waa diideen. Madaxooda waxaa ku baxay Inigo Martinez ku baxay oo ku aaday Al Nassr. Intii la dhahayo nimayo go'aan qaata, labadiina mid ha baxo, xitaa midkiin hataa ha baxo. Uu kan muxuu dhahay adduunka Barca, Stegen uu dhahay adduunka Barca. Caawan waxaa leeyahay Barcelona waxay og yihiin ninka inuu jaceylka Barcelona haayo, mushaarta uu dhimaayo, wadahadal la furanayaan, wuu sii joogayaa naadiga Barca. Dhinac kale Barca sii wadno, macalinka Barcelona macalin fantastic banaanka yaalo waayaba. Waxaa lagu leeyahaba ninkan markuu cayaaray asoo Bayern hogaaminayo 3 kulan uu cayaaray, Elsaam wuxuu siiyey iyo Barcelona wax badanba naadiga Barca. Micnaha inta Barca uu leeliyey calaa kulankaas waxa la yaaba waxaa loo xisaabiyey min saddex gool lebis. Haddiiba kulankaas uu cayaaro waa kul uu dhalinayo saddex gool iyo wax ka badan lebis, laba gool iyo hal gool ma yaqaanaba. Wuu cayaarayaa, wuxuu dhalinayaa saddex gool ka badanba. Waana macalin weli aan laga badin intuu finaal tagay aan laga badin. Axaddana finaalka waaye ee Super Cup-aha Spain, Barca Madrid. Laakiin labada kooxood kuwii ugu dambeeyey, haddii micnaha la dhaho wixii ugu dambeeyey Super Cup-aha hayeen, mar waxaa adkaatay naadiga Barca, mar waxaa adkaatay naadiga Madrid, mar waxaa adkaatay naadiga Barca. Haddana kuwii afraad waay. Micnaha saddex kulana horeeto oo Super Cup-aha ahaayeen, laba waxaa adkaatay naadiga Barcelona, midna waxaa adkaatay naadiga Madrid. Axaddana waa koodii afraad oo finaal ah oo Super Cup-aha kula isku doonaa. Ciddan waxaa usoo laabtay Mbappe oo sagaa dhahaa xitaa wuu soo duulayaa, Barcelona la hortagayaa. Wuxuu ka hor imaaday sagaal kulan, wuxuu ku dhaliyey 12 gool, wuxuu ku cabi gool. Marka isna wuxuu yahay haatan mid la yaaba tama u yaaba kulankaas. Dhinac kaleeto maanta wax soo baxeen Senegal. Senegal haddii loo moodo Cabdi Cabdi waxaa taaganahay quarter finaalaha, semifinaalka ee Africomba. Maanta waxay qabtay Mali, 1-0 uga badiyeen. Inkastoo laakiin Mali maanta hor iska qaatay Bissouma, kabtakoodi waayaba ninkii naadiga isku haayay, xulka isku haayay ee Bissouma ama hor iska qaataba. Senegal haatan waa soo baxeen, banaanka yaalaan, waana kuwa la dhahaya haatan waxay yihiin kuwa qaadi karaba, waana xul aan laga badin sanadkii hore oo dhan ay ciyaareen. Hadday ahaan lahaayeen kulamo kabaduuna, hadday ahaan lahaayeen kulamo saaxiibtinimo, hadday ahaan lahaayeen Africom, Senegal wuxuu ku leeyahay waxaanaaba waaweykaba. Dhinac kaleeto Erling Haaland ayaa ugu dambeyn soo dhigay saaxiibkiisa cusub Semenyo. Semenyo maanta soo bandhigeenba. Semenyo waata shalay dhahayaba wuxuu joogaa naadigii Man City, waa uu siixay. Waxaa sugi doonaa keliya soo bandhigaba haatan, laakiin maantay way isagu ku dhawaaqeen, waa soo bandhigeen. Kadib waa hadlay riya iyada intaan joogo waxweyne ay dhigan tahay inaa qaadato lambarkan 42aad hore ugu soo cayaaray. Waxaa kaloo jecel lambarka 44aad, firaaqa maahan, heblo waa wato kana firaaqa kana qaadanaya.
Balse kadib wax soo dhigay idhaha, wuxuu leeyahaba, "Welcome to the Man City, adigu waxaa tahay Semenyo, isbuuca hore ka ciyaartaa." Micnaha waa ciyaartooy laga soo qaatay gudaha Premier League. Wuxuu leeyahaba, adigu waxaa tahay mid hore ka ordaayaba, aan u baahnayn la qabsi kooxeed, la qabsi Man City, waxaa tahay adigu Adur Semenyo. Laakiin ninkan waxaa la filaya inuu baxaayo Marmoush, laakiin baxayaba. Waxaa leeyahay, waxaa la filaya ninkan hadduu Semenyo Man City soo qaato inuu bixi karo Cumar Marmoush. Waxay tinayaan kooxaha kubadda cagta Aston Villa, naadiga Spurs, bas waxaa leeyahay xidiga inuu bixinba. Waxaa leeyahay sii joogi doonaa Cumar Marmoush inta ka dhima seasonka, kadib baa la fiiri doonaa hadduu go'aansado. Balse haata waxaa laga yaabaa Pep maka baxayo Cumar Marmoush. Dhinac kaleeto, macalinka cusub, waayaha cusub ee Blue ee maantay, horta tababarkii waxaa lagu arkay macalin speed badan, laakiin speedka lagu horreeya. Tuchel aawe? Tuchel hebeeku jarta imaanayay waa lalooda kacay. Tuchela imaaday, "Come on, hore ugu soxo, maxaa sameynaysa adiga? Maxaa baaskaa qaldan?" Maantay waxaa leeyahay wuxuu ka dhigay tababarkii. Horta kahor wuxuu sameeyey inuu salaamay warbaahinada meesha joogeen, meesha joogeen, inuu gacan qaaday, inaysan marxabeeyeen, uu dhaa, "Soo dhawaada, anigu waxaan ahay Liam, waxaana macalinka cusub ee naadiga Blue, shaqo fiican." Kadib waxaa la bilaabay tababarkiiba. Waxaa la arkayaba tababarka ninka maldhahayaba waa yaryahaba. Wuxuu leeyaaba, "Aniga titleka aawato macalinka Blue waaye. Haddii aa ahay macalinka Blue, waa in loo shaqeeya si adagba." Waa sidoo kale waayaha cusub ee macalinkan Chelsea ee Liam. Laakiin haddii la dhaho boota nuucaan oo kale yaa sameeyey? Thomas Tuchel yaa sameeyey. Hebel ku imaanayaba, kabaa ii xira, narka ii daara, hore u soconinaaba. Marka ayaguna maantay waxaa shaqo bilaabay macalinkooda cusub Liam Delap, Liam alehe. Dhinac kaleeto xitaa caawa wax soo adkaadeen Morocco, laakiin waxaa fantastic ah oo cajiib ah oo banaanka haatan Brahim Diaz. Wuxuu kula yaaba, "Aniga shan kulana ciyaaray, shan lee gool," iyagoo adkaadeen. Waa idin sheegay, anigu waxaa idhahay Cameroon way sheekeynaysaa. Saaki maxay dhahayaba? Waa xulka loo diiwaangeliyey foodada Africom, meel aana aadeynin, jiha aan lahayn. Caawar waxaa idhahaba waa harayaan. Aniga Senegal waxaa idhahay bannaanka imaanaysaa, cayaar maahan. Senegal waa soo baxeen oo waxay garaaceen waddanka Mali. Halka aan dhahay Morocco waaba kuwa la leeyahay waxay qaadayaan boqolkanba, ayagaa qabanayo, ayagaa qaadayo. Hata Ibrahim wuxuu kula yaaba, "Waxaan ciyaaray five game, waxaana dhaliyey shan lee gool." Taariikhda ma ka dhicin Africom asalee sameeyey in afar kulan la dhaliyo afar lee gool. Caawa wuxuu leeyaaba waa shanay baani yarkan final tagayaa. Kulanka caawa soo adkaadeen, waxaa ka haraba laba kulle waayaba. Wata ilaha yarkaa hadduu final wuxuu Real waxay shan kulan xiriir ahayd, shantii kulan hadda Real dhowr kulan beysaba. Marka ayaguna caawa soo baxeen, waxaa caawa soo baxeen wadamada Senegal iyo wadanka Morocco ah, dadka martigelinayaan koobkanba. Haddana markay ciyaarayaan waxaa leedahay garoonka waxaan oo qalqadku ka imaanaya waddankooda waayahe, ayaga lay qabanooyo, ayagaa martigelinooyo, ayaga carab. Insha Allah saaxiibayaal, kusoo gabeynayaa. Waa inoo bir subax haddii la yihahdo.